Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalaha qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwa and Iskaashi Family. Saytiin fiicantiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Waxaan rajeynaynaa qof walbo idinkeedi kamid ah inuu caafimaad qabo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay routine plus vlog, ma fahanteen? Maanta labadaasaa idiin wadaa. Soo marka hadda waxaan ku bilaabeynaa routinkii ka bilaabeynaa, ma fahanteen? Jikadii ka bilaabanay sheekada cunto karis, ma fahanteen? Cuntadan karinaa, qadadiyaa iskasii diyaarinaa, waayo waqtiga qadadaa soo dhow oo ilmihiyaa maqan, ma fahanteen? Ilmaha markay imaanaya inay qadadooda diyaar u ahaato. Soo marka meeshana waxaan kusoo sameynaa malaaygian, xawaajiyaashiisa iyo wixiisaan kusoo qasqasaya. Intuu malaayga iiga sii qamiiraya la iga dheh, intuu malaayga sii qasmaayo markii oo xawaajiga iyo waxa la maray kasto inuu ku yaalaa fiican ma oo intuu iiga sii yaalayo, bariiska dabka ii saarnay aan sii diyaarinayay. Soo marka asagii diyaaruu noqday. Kadibna waxaan kusoo ridaa saliidiisa, kusoo ridaa. Awalka hore waxaa sameyn jiray air fryer ku dubi jiray ama waxaa waaye ovenka cookerka ku dubi jiray. Soo maanta waxay iga tustay inaan saliidda ku dubo, saliiduuna ku macayaa markii lagu duwaayo. Soo marka maadaama malaayga aan saliidda ku duway, bariiska laakiin ma dalacay, ma shiilay, just sida baastada camal aa u kariyey, waana miiray, ma fahanteen? Wax yaroo kalaraa kor aga shubay si ay u arkaan inaan u shiilay camal, ma fahanteen? Marka saasa kusoo wadaa. Markaa dhamay kadib aan rabaa banaanka inaa aado, ma fahanteen? Soo marka waxaa kaloo su-aal isoo weydiisay abaayadanayti. Waxay leedahay: "Abaaya, armaajada please intay kasoo gaday nala wadaag." Wacalaykum salaam abaayo. Waxaa kasoo gadaray Mombasa haddaa tahay, dhinaca Blue Room ee ku taalaa. Laakiin adooba iswareerinin, meeshan waxaa idiin soo saarayaa TikTokooda. TikTokooda gal, lambarkooda ka heleysaa, locationkooda ka helay, muuqaal ay ka sameynayaan meesha ay degan yihiin. Soo marka lambarkooda haddaa ka heshay aawacdidna, ayagaa uu kuusii tilmaamaa, toosaa u aadi kartaa, ma fahantay? Sidii gabadhii oo baraanbarta ayada waa soo saaray, laakiin commentiyaal badanaa arkaaye: "Noogu soo celi sawirka oo baraanbarta, si fiican muu aragno, gabadha lambarkeeda noo soo qor." Gabadha haddaa TikTokeedaba mar aa gashid, lambarkeedana waa ka helay, ilaan qof oo online ku ganacsanayo waaye, lambarkiisa must waa meesha uu saaran yahay. Aniba lambarkeeda meeshaa ka helay, ma fahanteen? Soo marka TikTokeeda ayadana waa kusoo celinaa. Kuwan kale oo armaajada aa kasoo gadayna TikTokooda waa soo saaraya. Maxaa la dhahay, meesha kala xiriiri kartiin abaayo. Waxaa rajeynaya inaa i fahantay iyo intii u baahanbo. Soo marka hadda shaqadeyda waa soo dhamaystay, qadadeyda waa soo karsaday, waa soo baxay. Maanta waa maalintii iigu horeysay horta, ya first timekii aniga aan video iska duubayo oo vlog ah. Yacni ma dhicin banaanka inaan muuqaal ani aan ku duubto keligay, ma dhicin. Badanaa inta ugu badanna wax iskamaba duubabo, ma fahanteen? Meeshan waxaan ku arkay dameerayaal. Dameerayaashana waa markii ugu horeysay xaafadeena aan ku arkooyo, waaba yaabanaaybo. Soo marka waa markii ugu horeysay aniga muuqaal aan iska duubayo. Muuqaal anima iska duubo, routineka waa liiga duubaa, vlogga waa liiga duubaa. Marmar routineka inaa iska duubo way dhacdaa, laakiin maba dhamaystiro. Wax yar markaa iska duubo, inta kale Abuu Maxamed aa ii dhamaystiro. Banaanka sidiisana maba iska duubinba, maba dhicinba mar ani keligay aan muuqaal iska duubayo banaanka, ma dhicin, ma fahanteen? Soo marka first timekii waaye aan soo duubooyo. Waxaan taaganahay gacantii ma fadhisaasaa u duubooyo, khatar miyaa, ma fahanteen? Asxaabey, isoo sheega, khatar maa u duubooyaa? Marka Abuu Maxamed wuu ila socdaa horta, tugtugta gees waa aga fadhiyaa. "Adiga le waayuu dhahay maanta, adiga le duub, adiga le wad." Yacni wax le ii tootoosinaa, ii sheegaa, ma fahanteen? Laakiin inta kaleeta anigaa duubooyo. Marka vlogan waxaa u socdaa ilmaha iskuulkooda u socdaa, waqtiga ilmaha iskuulka laga soo wadaayo waaye. Marka meeshaasaa u socdaa, ilmaha soo wadooyaa. Marka waxaas anigaa duubayo, halahan ka bilaaba lii dhahay. Horta adiga jaraanjar dheer ha korin, inta ka bilaaw adoo ilmaha iskuulka doonaysa oo vlog eh duub horta. Taas markaad saxdid oo habeysid, gacanta waa lii toosinaya, waxaa liigu hayaa taleefanka, saa u qabo, saan wax u duub. Marka waxaa dhacayso kaamiradii oo stop eh inaa wax duubayo ay isku maleeyaa, taleefankii oo stop eh inaa wax duubayo ay isku maleeyaa. Soo marka jab badanaa halaas iga soo gaaray. Waxaaba taaganahay, waaba daalayba, waxaan ticib waayba duubista. Markii lagaa duubayo ma dareemeysid, ma ogtahay? Yacni caadiyaa iska tahay, wixii aa rabtay aa sameysanay.
Qofkaasaa aa mas-uulka ah adiga oo kaamirada ku haayo, ma fahanteen? Laakiin markii adiga aad duubeysid, shaqo badanaa kuu taalo, walla shaqo badan waaye. Yacni waaba kusoo wareeray, daalka adduunka isoo qabtaa ku dheh. Soo marka gacantiyaaba i daashaybo. Marka waxaa imaaday, waxaan leeyahay hoo iga qabo, ma sii wadi kari, adile dhamaystir. Mayuu dhehe, saa u bilaawda leh ha ku ahaato, waa dhammaynay leh maanta, ma fahanteen? Kowna cid igu qasabta maba lahanba, anaa waxaa iska soo jaray maanta vlogaas inaan sameeyaa rabaa, anigaana inaan duuba rabaa, isbaraweyna, ma fahanteen? Soo marka wuxuu leeyahay go-aankii aa qaadad ku dhamaystir walaalay, yacni toos leh u dhamaystir. Marka hadda waa saa arkayseen, waxaa aaday Maryam Ruuxii iskuulkeeda, waa kasoo waday. Waxaan haddana soo kornay dhinacan oo ilmaha kala imaanay, Zakariya Caddi iyo Zaynab Degelne maanta iskuul noo jiraan. Horta muuqaalkan Arbacadiyaan soo duubay, Arbacada ilaa hadda daaley la dareemayo le iska dheh. Arbacadiyaan soo duubay, ma fahanteen? Soo marka maalintan Arbacee ahayd, labadan bes aa iskuulka ii joogeen. Maxamed Nuur wuu naga xanuunsanay wiigan, wuu iska yara caajisnay, qandhaa ziyaado ziyaado, qandhadiisa waaba degi weysaba. Sakariya Caddana markaa iskuulkii aan ka keenay, asagana sidoo kale qandho, ilmihii qandhada maba ka dagoosaba, subxaan Allah. Sharoobaa siinay intii daawada jirkooda ku jirto waa haddana qandhadii aa kasoo karkarinaysaa. Soo marka ayagiyaa maxaan ku dhahay ku mashquulsanay muuqaalka, sidii baa cod usoo saari waaye, usoo gelin waaye. Soo marka labadoodaba isbitaalaan geynay, alxamdulilah hadda way ladan yihiin, nabadooday qabaan. Marka sidaas aa usoo gelin waaye. Liintaana hore usoo maray oo maxaa la dhahay iskuulka agtiisa lagu gadaayay aan hore ugu soo qaaday. Marka alxamdulilah hadda way ladan yihiin. Ilmaha markay kaa xanuunsan yihiin, waxaa qabanaysid iyo wax kale walaahi ma kala garanaysid. Haddana cunuga markuu qandhahayso uu caadi yahay, okay waa, laakiin meelaa isii xanuunayso uu hadduu sii oynayo way kasii daran tahay. Yacni goosna waa laga sii haayay, ma fahanteen? Yacni goosna waa usoo baxayay, goos dambeedka xanuunuu markaas ku dareemayo Maxamed Nuur. Marka waana oynaya, marka oohintiisa haddana qalbiga kaasii qaadaysa cunuga markuu xanuunsan yahay uu sii oynayo, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, hadda caafimaadkooda tamaam waayo, way fiican yihiin. Soo marka haddeertaan finally gurigaas soo gaaray, ma fahanteen? Maxaa la dhahayeen, gurigeena imaanay, intii tabartay ee waa soo daalay, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah ilmihii waa keensaday, anigaa liigu qoslo, waa lii foodeynaya, ma fahanteen? Abu Maxamedna waa foodo badan yahay, foodo ma ka dhamaanayso. Soo marka walaahi intii tabarteeda waa soo dadaalay, wax waa soo duubay, ma fahanteen? Vlogan maanta anigaa gacantayga kusoo duubay, first time aan vlog iska duubo waaye. Muuqaalka like fara badan hala ii saaro, iisoo hambalyeeya, sidaa u duuba khatar miyaa, ma fahanteen? Maryam Ruuxina waa tanaa, biyo aysa cawi jiranay hadda caweysaa, ma fahanteen? Dhaladaas darteeda waayo waxaa ku dhex jiro yacni fruityaal, markii caaweysa flavor badan uu leeyahay. Markaa gelisid waxaa dareemaya caraftiisa dareemay, ma fahanteen? Yacni biyaha carafay kaaga dhigayaan. Qof kalena wuu soo weydiinayay, qof asxaabta ka mid ahna waana soo weydiinayay abaayadan. Soo marka intaana jeegareynin muuqaalka, intaa cod saarin aa muuqaalkii iigu dambeeya jeegareeya, commentiyadiisa fiiriya. Soo marka commentigaaga ka dhex helay aa soo weydiinaysa Baaba Maryan. Soo marka abaayadan way soo weydiisay Baaba Maryan dukaankaas intuu ku yaalaa. Ani xataa caruur baa iiga waalan caagaani. Ilmaha waa uu u fiican yahan leeyahay because biyo aysan cabi jirin ay kaa cabayaan hadeertaan. Abu Maxamed, su-aalaha lagu soo weydiiyey dukaankii aa Maryama ee Abotlo aga soo gaday aa la rabaa u tilmaamo, maadaama adi aa soo gaday, hay sheekay.
Waaya asxaabtu, adin salaama, seetiin fiicantihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa wada fiican tihiin. Waayahay, dukaanka wuxuu ku yaalaa marka tugtug ayaa toos soo qaadanaysaa. Ninka tugtug waxaa dhehaysaa toos waxaa i geynaysaa dheh Ayam Bookshop igey dheh. Ayam Bookshop waa meel buugaagta lagu gado. Dukaankaas markuu saa ku keeno waad ka degeysaa. Dukaankaas marka aragto qoraalka kor qor ayaad fiirin, Ayam Bookshop ma taagan tahaa. Dukaanka saddexaad aad lugtaada ku soco, waad arkaysaa dukaanka, waa galaysaa. Meel alaabaha maacunta lagu iibiyo waaye, Safoor ayaa la dhahaa, waa galaysaa. Marka intaas ayaan kugu soo kooba isleeyahay, waxaan rajeynaa inaa fahanteen.
Yacni tilmaamta ugu fudud waay taas.
Waa tan kuu fududa isleeyahay oo marin may fahan.
Qofka hadduu soo qaato exactly meesha magaceedana uu hayo uu imaan karaa.
Ha ha ha.
Waa haddii reer Mombasa aad tahay.
Waa Haddii reer Mombasa aad tahay. Haddii kale waxa waaye inaan dhaho Salmanji, haddana haddaad kasii Salmanji imaaw, Salmanji kasoo soco, Ayaan Bookshop imaaw. Way isku dhow yihiin Salmanji iyo Ayaan Bookshop.
Ayaan Bookshop, haa. Marka waxaan rajeynaa baa inaa fahantay. Hay, waa mahadsantahay Abu Maxamed, iska soo dhiiban kartaa.
Maxaa warka bismi halaas waa makaa tagaad halaas waa igu wacda, diyaar waaye.
Adaa soo gada maaha, that's why kugu wacay.
Waa mahadsantahay ah.
Sidoo kale adigana macaan waa mahadsan tahay.
Soo marka walaashay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamtay. Haddana waxaa waaye waqti oo habeenay noo tahay oo maqrab ah. Qudaar aan saaka soo gatay, aan qudaar saaka la ii keenayaan fridge-ka gashanaya, ku hagaagsanaya, ma fahanteen? Marka jikadana iska nadiifinaya. Wabacdeen waxa waaye habeenkii jikada iyadoo nadiif inaan ka seexdaa jeclahay. Haddaa xataa nadiifin waayo, alaabta inaan beeshin ku aruuriyo oo korkaas iska tiraa jeclahay. Soo marka hadeertaan wixii kala tootoosinaya. Waxaan rajeynaya walaalaha qaaliga muuqaalkan inaad ka heshiin. Routine noo soo badiya ay dhahdeen, routine-kan like fara badan ii saara. In aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.